Yani sheekh wuxuu yidhi, had iyo goor marka imaamku uu nagu dheereeyo salaada waa yani ma jeclin ama waan canaanana ama waa ka xumaanaa. Maxaa sabab u ah? Yani su'aal ah kaannahu limaada nastadqilu salaa, yani salaada maxaan culays ay noola tahay? Haddaan iska taagnaana maanta hadal faadi aan hayno ma cuslaysanayno, laakiin salaadda maxay noola culusta? Marka waxaan su-aashaas aad su-aashay, su'aal kalean kuugu jawaabayaa. Haddii waxaan idhi macaawa weliba saqda dhexe 12-ka habeennimo markay tahay, haddii lagu yidhaa wasiirka ayaa kuu yeeray, wasiir daakhiliya, laada daakhiliya ka shaqaysaa soo maha, wasiir daakhiliya ku rabo, waxaad odhanaysaa waa waqti dambe iga daaya? May wallahi aruux buu yidhaa, aruux ay waqti mushkila aruux. Ayib, haddaad tagto oo cabbaar aad fogto, ma dharsan intaad la fadhido, hadduu hadal iska sheeka iyo iska galo, waa waqti dambe siidaa miyaad odhanaysaa? May wallahi, wuxuu yidhi ajlis maca ay waqti ila alfajr, ma cindi mushkila. Waxaa yidhi kaasi waaba wasiire, amiir hadduu yahay ka warran baan. Amiirka kan ku dalbay hadduu yahay, waxaad odhan lahayd waa waqti dambe iga daaya? Maya wallahi, wuxuu yidhi waa hore aan ka tegi lahaa. Waxaan idhi haddaba bal haddaba adigu isu jawaab, adigu isu jawaab. Fakayfa tastadqil? Yani maanta waxaa naga maqan alunsu birabbi alcaalamiin, unsiga iyo isti'naaska iyo rabbigan hadalkiisa inaan jeclaano. Markaad hadda in yar fadhiisatood qur'aan akhrinayso, maxaad samaynaysa? Rabbigaa baad muqaabalo la leedahay. Kan kula hadlaya waa Allah jala jalaaluhu. Kayf tastadqil? Say kuula cuslaanaysaa arrintaa? Waxa weeye yaqiintii baa kaa maqanoo makhluuqan miskiinka ah, ama amiir ha noqdo ama melig ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ghafiir ha noqdee, waa makhluuq miskiinaho oo marbuubaho, rabbigiisu waa rabbulcaalamiin, naasiyadiisuna waa biyadi illaah. Wax uu tari karo ama wax uu dhimi kara ama wax uu qaban karo ama wax uu geyn karo ama wax uu diidi karo ma jiro ilaa biidni illaah. Kaa marka haddii lagugu yeero waad u carari, waad jeceshahay oo kulankiisa wax weyn buu kula yahay oo iloobi maysid. Haddii maaragtay miicaad lagu siiyo, lagu yidhaa amiirkaad kulan la leedahay maalinta heble ah, taariikhdu inta ay tahay, saacaddaas, lagama yaabo inaad ilowdo. Fakayfa billah caza wajal, malik almuluuki diljalaali walikraam? Salaadda markaad imanayso isagaad kulankiisaad u socotaa. Axadakum yunaaji rabbah, rabbigaa baad la munaajoonaysaa ood la faqaysa. Marka haddii lagu hadalka rabbigaa uu kugu dheeraado, ninkii adigu arrintii aad buu mithaalka iyo tusaalahaas ayaa wax weyn u taray oo aad buu ula khushuucay oo yidhi wallahi haddaan fahmay cilladu xaggeenay ka socotaa. Istidqaalka xaggeenna waxay uga socotaa lianna laa nuqayim kalaam Allah caza wajal.